Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya oo bilowda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku wajahan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan xarunta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kala furfur xoogan iyo sidoo kale kumilan ku saabsan arrimaha ciidamada ayay warar hoose sheegayaan inay bilowdeen, iyadoo la bixinayo ballanqaadyo waaweyn oo isugu jira darajooyin ciidan, sinuud dhaqaale iyo sidoo kale fariimo kaloo ku saabsan inay kusoo biiraan safka dowladda dhexe Soomaaliya. Maxaa ka socda magaalada Baydhabo? Maxaase ka dhacay xerooyinka? Maxayse yihiin saddexda tallaabo oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ay qaaday si ciidankaas aysan saameyn ugu yeelan siyaasadda looga soo horjeeda Cabdicasiis? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa deegaanka Maayafuulka iyo sidoo kale deegaanka Baay Barujeed oo ah aagga isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka Koonfur Galbeed, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo saacadihii ugu dambe halkaasi la gaarsiiyey naba gaaray. Madhabaa warka sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed xalay uu ku bariyey furmaha dagaalka isagoo xiran tuutaha ciidamada? Warar sheegaya in Lafta Garan amar uu ku siiyey in weerar lagu qaado aag ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, xogtii ugu dambaysa ayaan kula wadaagaya. Dhanka kale, maxaa ka soo bixi kara kulanka xasaasiga ah ee maanta lagu wado inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay si deg dega ugu yeertay ee diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ku dhawaaqay in Lafta Garaan garab iyo gaashaan ay u yihiin haybad qaran, muxuu ka yidhi arrimaha siyaasadda, doorashada iyo dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray. Waa 30-ka bishii saddexaad, saaka waa Isniin. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bilowda qorshe lagu kala furfurayo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan madaxtooyada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay inuusan la jaan qaadi karin siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan oo kale way dhacdaa xilliyada dagaalka siyaasadda. Waxaa la adeegsadaa dhaqaale, waxaa la adeegsadaa darajooyin, sidoo kale waxaa la adeegsadaa qorshayaal lagu kala markaasi jibinaya ciidamada. Waxaad la socotaan Jubbaland dagaalkii Axmedoobe in tarabtarab ay isku soo dhiibayeen xilligaas ciidankii Jubbaland oo qaarkood lagu soo daabulo diyaarado la keena magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay dib ugu laabteen safka Axmed Madoobe kadib markii ay heleen dhaqaalihii loo ballan qaaday ku saabsanaa inay uga soo baxaan safka Daraawiishta Jubbaland. Tiyo kale ayaa socotay iminka. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay saraakiil ciidan ayaa waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowdo qorshe istaraatiiji oo lagu kala furfurayo ciidamada Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, si gaar ah ciidanka aadka ugu dhow madaxweyne Cabdicasiis oo la aaminsan yahay inay wax ka qaban karaan haddii wada shaqayn ay la yeeshaan hogaanka mucaaradka Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay iyo saraakiil kala duwan ay u sheegeen warbaahinteenna, dowladda ayaa si hoose u wada xiriiro iyo sidoo kale dadaalo la xiriira oo lagu sameynayo askarta ka tirsan ciidamada taageersan hogaanka maamulkaas, gaar ahaan kuwa ku dhadhow madaxtooyada, gaar ahaan ilaalada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee waa Cabdicasiis. Qorshahan ayaana lagu sheegay mid lagu doonayo in lagu qanciyo ciidankaas inay markaasi ka tanaasulaan taageerada ay siiyeen Lafta Gareen, islamarkaana ay hubka kusoo wareejiyaan dowladda dhexe Soomaaliya lana soo goostaan. Xogta ayaa sheegaysa in ballanqaadyada la bixiyay ay qayb ka tahay dhaqaale, darajooyin iyo sidoo kale hubkay la soo goostaan in laga iibin doono, taasoo muujinaysa inay dhacayaan isbedello waaweyn. Saraakiisha qaar ayaa tilmaamay qorshahan uu qayb ka yahay dadaallo ballaaran oo lagu doonayo in lagu xoojiyo qorshaha looga hortegayo madaxweyne Cabdicasiis, islamarkaana lagu midaynayo ciidamada kala duwan ee ka jira ama markaasi ku jira safka Cabdicasiis. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay aadayso.
Tallaabo lagu sheegay in saraakiisha ciidamada ay doonayaan in lagu afgembiyo maamulka Koonfur Galbeed. Taas ayaana loo arkaa fariin lagu doonayo dagaal toosa in la geliyo. Dhanka kale, arrintan ayaa dhalisay hadalhayn weyn, walaac ku saabsan saameynta ay ku yeelan karta xaaladda amniga, midda siyaasadeed, iyadoo dadka markaasi amniga ka faallooda ay u arkaan tallaabadan mid keeni karta kala qaybsanaan ciidan, halka dad kale ay qabaan ay ku doodayaan inay fursad u tahay dib u habaynta qorshahaas ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay kula dagaalanto markaasi madaxweyne Cabdicasiis. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana jira aba la filaya in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahino ku saabsan ciidamo ka soo muuqan doona safka dowladda dhexe Soomaaliya oo ajiibaya dalabkaas. Qorshahan ayaa la sheegay in lagu kala furfurayo ciidamada Koonfur Galbeed, waxaana uu muujinayaa marxalad cusub oo ku saabsan inuu aada u xumaaday xiriirka Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo, inkastoo ujeedka markaasi lagu sheegay in qorshahan lagu doonayo iyadoo dagaal uusan dhicin in ciidankaas ay ka soo baxaan safka Cabdicasiis. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doono. Dabcan uu yahay xog xasaasiya oo lagu yaqaano dowladda dhexe Soomaaliya xilliyada dagaalada inay kala jibiso arrimaha ciidamada. Aan eegno wararkii ugu dambeeyay aagaga markaasi isku hor fadhiyaan labada ciidan ee ku yaalla gobolka Baay. Sidaan warkii warkan ka horreey ku sheegnaba, deegaanka Mayafuulka lagu magacaabay duleedka Baydhabo iyo deegaanka Bay Baruujiyado laga ilaaliyo amniga caasimadda Baydhabo ama caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka Baydhabo ayaa ah laba aagoy ka kala socdaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo iska soo horjeeda. Wararka laga helayo deegaanka Mayafuulka ee markaasi ayaa sheegaya in halkaas ay ka jiraan xiisado. Dabcan ciidamadu ay sameyseen fariisimo waaweyn, iyadoo lagu sheegay fariisimaha inay caqabad ku yihiin habsame socodka ee markaasi maamulka Baydhabo. Warbixin lagu daabacay markaasi bogga rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in xaaladdu ay degan tahay, sidaasi daraaddeed ganacsigu uu shaqaynayo ee caasimadda Baydhabo ay tahay mid nabadgelya, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Warbixinta ayaa u qoran: xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa ah mid degan, jawiguna waa mid caadi ah. Dhanka kale, ciidanka geesiyaasha dowladda Koonfur Galbeed waxay difaacyo adag kaga jiraan duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo si buuxda u adeegsanaya ee hubkooda una adkeynaya amniga guud ee magaalada. Sidoo kale, ciidamada Koonfur Galbeed waxay diyaar u yihiin, ayaa lagu yidhi, inay ka hortagaan isla markaana tallaabo adag ay ka qaadaan calooshood u shaqeysayaasha ee dowladda dhexda Soomaaliya soo dirtay kooxda Shabaab oo hadda ku sugan agagaarka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Sidaas ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan in dhinacyada markaasi isku diyaarinayaan suurtagalnimada isku dhac, inkastoo aysan jirin weli dagaal toosa oo la xaqiijin karo. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa sheegaya in markaasi dadaalo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada ay socdaan, laakiin weli aysan jirin natiijo dhaba oo laga gaaray dadaalada. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac ayaa weli si cad, yacni waa mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac ayaa si cad u sheegay in amare ay kala qabaan labada daraf aba labada ciidan, amaradaasina yihiin kuwa ugu waaweyn. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaa la sheegay inuu xalay waagu ugu bariyey furmaha isigoo ku sugan, xalana uusan seexan xarunta madaxtooyada. Sababta ayaa lagu sheegay laba qorsho waaweyn. Kow, kormeer wadajira oo isagoo samaynaya waagu ku dilaacay, saakana uu ku laabta madaxtooyada. Midda labaad ayaa lagu sheegay inay jirta baqdin dhinaca madaxtooyada. Dabcan dowladda dhexe Soomaaliya taargetkeeda koowaad uu yahay dhinaca madaxtooyada in markaasi laga galo magaalada Baydhabo. Shacabka ku dhaqan Maayafuulka iyo Baybarujeed ayaa bilaabay inay barakacaan oo ay ka guuraan guuda. Dabcan laga dul samey dhufeysyo waaweyn oo lagu sheegay inay yihiin kuwo markaasi lagu muujinayo ee isbedelada ku saabsan Baydhabo. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Maxaa ka soo bixi kara shirka lagu wada saacad kadib inuu ka dhaco Villa Soomaaliya? Saacad kadib, sida ballanku ahaa, waxaa Villa Soomaaliya ku ballansan xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa mid xasaasiyo weyn oo isha lagu hayo, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaraya, sidaan xogta ku hayno, qodobo ku saabsan xaaladda gudaha Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u yeerta dhammaan diblomaasiyiinta ku sugan Xalane ee Muqdisho, waxayna u sheegtay inay soo xaadiraan kulan wadajira oo ay la yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo maanta oo Isniina ka dhacaya xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana kulankan diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, iyadoo qorshuhu uu yahay in la bedelo, sidaan xogta ku hayno, Siyaasadaha qaar oo lagu sheegay in looga jawaabayo tallaabooyinkii hore loo qaaday kuwo ka duwan. Taas ayaana ah kulankan inuu yahay mid isha lagu hayo guud ahaanba. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya kadib kulan ka dhaca magaalada Nairobi oo xubnaha ururkaas Haybad Qaran ay ku yeesheen. Kulankaas ayaana ahaa iswaraysi ku saabsan in la iswareysto. Shirdoon ayaa muuqaalkan ka jeediyay kulanka.
Reer Koonfur Galbeed waxay qabsadeen doorasho ayagu ay leeyihiin bay qabsadeen. Annagu waxaan ku jirnaa dadka Soomaaliyeed oo shalayto tilaabo in la qaaday u arkay una hambaliyeeyey. Waxaanu leenahay dowladnimadu waxay ku dhisan tahay in dadka Soomaalidu is-indha buuxiyo oo waxay ku heshiiyeen u qabsoomaan. Waxaanu ku heshiinay federaal, waxaanu ku heshiinay laba heer dowladeed, wax ka cusubi naguma soo bixin. In la aqoonsado, lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo dowladdaas cusub oo ka dhalatay Koonfur Galbeed baan ku baaqahayaa. Haddii khilaaf jiro, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, constitution baan leenahay, shuruuc baan leenahay, dad ilbaxahaan nahay oo yaqaana sida khilaafaadka loo xalilo. Wixii khilaafaadahoo jira waxaa lagu xalilaa miiska wada hadalka, ma aha xabad in lala aado, ma aha. Sidaa la adligeed waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta, waxaa nagaga mudan Koonfur Galbeed shaqadeedii ay qabsatay yaanaan khaldin. Dalka doortaan maantayto kadib markaanu aragnay dalka Soomaaliya muddo ka badan 36 sano inuu hoos usii dhacahayo, inaanu soo istaagnaanu garannay inaanu dadka Soomaalida oo loo codaynahayo ama laga codaynahayo inaanu mid noqonno oo talada dalka aynu u soo istaagno. Sidaas baa Haybad Qaran ku samaysantay. Waxay leedahay arkaanteeda cadcad, waxay leedahay aragtideeda, waxay leedahay qorshaheeda ay wax ku raadinayso. Sidaas baa horta Haybad Qaran ku dhisantay. Waxaanu dadka kaga duwannahay, Haybad Qaran aasaasayaasheedu waa Midowga Haybad Qaran, waa dad 10 ah oo wakhtiyadii hore marka la fiiriyo qof walba goonidiisa usoo istaagi jira oo dhihi jiray anaa raba madaxda. Laakiin hadda waxaanu kaga duwannahay wakhtiyadii hore, waanu isu tanaasulnay. Bal dib u fiiriya ikhyaarta hadda meeshaan fadhida oo Haybad Qaran aynu kulankii ballaaraa oo Sahal ka dhacay Xamar ee shirweynihii aanu kusoo bandhignay. Dhammaan waa dad gaya, dhammaan waa dadkii u soo istaagi jiray ayagoo mid mid ah. Waa bedelay nidaamkii, waxaanu ku bedelay inaanu inta is aruursanno Haybad Qaran, annagoo Midowga Haybad Qaran ah oo 10 qof oo tiirar ah aynu wada doonno, wada jirkaasna wixii Soomaali uga soo bixi kara inta ugu fiican aynu ka soo saaro. Waanu kaga duwannahay dadka kale. Waxyaabaha aynu kaga duwannahay waanu isi sii wargelin doonaaye. Waxaa ka mid ah xukunku nama cajabin annaga keligay, waxaa dantayadu ku jirtaa waxqabadka ka dambeeya xukunka. Waxaad arki doontaan haddii Alla idmo oo bisha Abril noo qorshaysan, waa kala war qaadanaynaa, noo qorshaysan in axsaab kale oo nala dan ah oo markaanu ujeeddadayada iyo aragtidayada caddaynay isku soo dhacnay inay nagu soo biiraan oo aynu noqonno midowga haddaanun ahayn midowgii iyo iskaashi Haybad Qaran axsaab cusub oo ah. Intaa kagama hari doono. Qof kasta oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed waa u gacan haadinaynaa, xisbi kasta oo waxgarad ah waa u gacan haadinaynaa. Annaga mudnaantayada maanta waxaa weeye dalkaani inuu badbaado weeye. Markuu badbaado wax aan ku tartanno inaanu helo, wax aan ku tartanno haddaanu hellana waxa weeye dowladnimada meeshii la aqoon jiray inay ku laabato yaa ujeeddadayadu yahay. Waa caddahay, aragti cad baanu Soomaaliya ka leenahay. Waxaanu rabnaa Soomaali ka gees ka gees nabad ay isla og tahay oo maamulkeeda leedahay heshiis ku ah. Waxaanu rabnaa Soomaali xukum wanaagsan ku xukunta. Xukum wanaagsani wuxuu ka bilowdaa dowladnimo uu u taliyo sharcigu taliyo ee qofku usan talin. Waa qorshahayaga, waa xukum wanaagsan. Taa keliya ma aha, Dowladnimo badqabka qofka iyo national security-ga ay sugan tahay baanu rabnaa. Waxaanu rabnaa dowlad arrimaha bulshada marka laga sheego caafimaadka, weli waxaan ku jirnaa oo si faahfaahsan xukuumadda soo socotaa ula imaan doontaa xukum wanaaggii. Waxaanu ka fekeraynaa dowlad arrimaheeda bulshadu ay cad yihiin, dhaqaalaheeduna kor u socdo, oo shaqo la'aan iyo dhib lagula mudan, ummadda joogtaana ay ku faraxsan tahay oo si sharaf leh ugu nooshahay. Waxaan intaa ka sii badinaynaa oo aynu sidoo kale ku fakeraynaa dowlad siyaasadeeda arrimaha dibaddu ay fadhido oo ay mawaaqifta caalamka oo isbedelaysa la jaan qaadi karto, dowlad fikrad buuxda ka haysta meeshay ku taallo, waxay hiigsanayso, waxay Soomaali la rabto, dowlad horay mar kasta u socota laakiinse aan gadaal u socon ayaanu ku fakeraynaa oo mid ah. Hadda waad aragteen Soomaaliya say ku socoto, arrimaheedu waa adag yihiin. Midnimada Soomaaliya waa noo mudnaanta koowaad. Waxaanu hiigsanaynaa qaran mid ah oo intaas aan ka hadalnay ay aragtidiisa yihiin. Arrimahan aragtida dowladda Haybad Qaran, haddii Alla idmo, aanu ka hadlayno, waxaa faahfaahin doona xukuumaddeeda, laakiin annaga waxaa noo qorshaysan aragti cad oo qoran oo aynu horeyna idinla wadaagnay, haddana idinla wadaagayno. Soomaaliya meesha ay joogto waa inay ka kacdaa, waa inay ka socotaa, waa inaanu waxaanu mudannahay annaga sida aanu qabno haddaanu Haybad Qarannahay maroodiga Geeska Africa oo caqli ku darsaday inaanu noqono. Maroodigu jir ballaaran buu leeyahay, laakiinse jir keliya oo ballaaran oo maroodi ma rabnee, maroodi dadka dariska ahna u xilqaba, maskaxna leh, xooggiisa iyo wixiisana ku meel mara. Annagu haybadaasaanu Geeska Africa ku lahayn. Ma rabna annagoo mukulaal ah inaanu Geeska Africa ku noolaano. Haybaddaan ku lahayn, waxaanu mudnayn yaanu ka rabnaa Geeska Africa. Taa marka aynu ka baxno, waxaana naga xiga inaanu shaqayno, la nimaadno, annagu aynu isu diyaarino dalka dadkiisaa wax u bedela. Taa haddaan ka tagno, duruufta maanta oo Soomaaliya ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Soomaaliya maanta meel adag bay maraysaa: colaad, abaaro, siyaasad hubanti la'aan ah oo runtii aada u adag. Dalna waa looga fiican yahay inuu ku jiro hubanti la'aan. Wax walba oo adag yaa maanta aanu ku jirnaa. Waxaan u soo jeedinahayaa xubnaha Haybad Qaran, qof walba inta uu awoodo iyo inta uu la kaashan karo wax ka qabadka abaaraha, ammaan darrada, wadajirka dalka iyo xasilinta dalka, in kasta oo qof kasta uu ka qaban karo, ama ha kula shirkoobo dad ama iskiis ha u gaare, in uu u istaago oo daacad ka noqdo oo ku dadaalo yaan u soo jeedinaya. Waa siyaasadayada. Maanaan gelin maanta meesha dalkani marayo, laakiinse waxaa mas'uuliyaddayada ah inaan isu sheegno oo sidii aanu uga bixi lahayn aynu ku fakerno. Waa ku fakeraynaa, insha Allah, waana gaari doonaa. Waxaanana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, marka la gaaro waktigeeda, Soomaali waxay ku kala badbaadi kuna wada jirtaa in doorasho loo dhan yahay oo lagu kalsoon yahay oo laga tashaday ay dalkan ka dhacdo. Taasaan sugaynaa. Waxaanuna ugu baaqaynaa dadka in la fududeeyo in doorashada dalku wakhtigeedii ku dhacdo. 15-ka May baanu ku ballansanayn. Af ma ahayn, constitutionkeennaa qorahaya, war cad bay ahayd. Baarlamaan baanu leenahay, bartamaha Abril buu ka dhammaanayaa. Sidoo kale waxaanu leenahay doorasho si cad oon raalli ka nahay ku timid, 15-ka May bay dhammaanaysaa. Wixii aanu isku ogeyn inay sidoodii u socdaan baan rabnaa. Ma caytamayno, ma buuqayno, dhib kale ma keenayno. Wixii Soomaali ku caanamaashay horeyna aan uga soconno, si aan aragtidayada iyo dadaalkayaga haddaanu fursad helno aanu ugu midayno.
Intii baan doonaynaa, wax ka cusub ma doonayno.
Muuqaalkaas waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyaha ururka haba markaasi xisbiga Haybad Qaran ee hogaamiya isbahaysigaas, ee isagoo kulan ka qayb galay markaasi Nairobi ka dhacay ka jeediyey khudbadaas ku saabsan arrimaha siyaasadda, xaaladda guud ee dalka, arrimaha Koonfur Galbeed iyo qorshaha Haybad Qaran. Waa hagaag, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, inala joog.